Halkan caawayto waxaa marti noogu ah wariye Awdoon oo ku nool magaalada Seattle, Washington, oo idaacad ka soo gasha khadka internetka ama radiosha Seattle, Washington, oo ay sabti walba ka soo gasho 3:30 ilaa iyo 4ta. Aad ka dhegaysan kartiin meel walba aad joogtiin adduunka. Marka weriye Awdoon, waxaa war naga siisaa idaacaddan Soomaaliya aad ka furteen aan raadiya aan ka dhegaystay shalay, websiteka Ceelgoosna hadda ay ku jirto. Maxay tahay idaacaddan aad furteen hadda?
Waad mahadsan tahay, Duran. Asalaamu calaykum dhammaan reerka Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaysa hawada, dhinaca internetka iyo kuwa idaacadda iyo barnaamijyada nagala socdaba. Inta waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan iyo xiriirka inta aad nala soo samayseen iyo kobcinta bahda saxaafadda iyo erebixinta saxaafadda ee aadka usoo kordhaysa. Su-aasha adig weydiisa haddaan usoo noqdo, saxafi Duran, sababta ka dambaysa inaanu xilligan furno idaacad dadku ay ka dhegeysan karaan gawaaridooda, raadiyaashooda iyo weliba aaladda internetka, waxaa keentay kadib markii aanu aragnay baahida ay qurba joogta iyo dadka gudaha dalka Soomaaliya joogay iyo kuwa isticmaala internetka u qabaaniin inay la socdaan bedelada iyo xaaladaha dalkoodii iyo dadkoodii iyo sidii ay u heli lahaayeen xog ku salaysan xaqiiqo.
Waa gartay taas. Marka idaacaddan waxay ka shaqaysaa Seattle, Washington, mise waxay ka shaqaysaa Maraykanka oo dhan?
Duran, idaacaddani waxay ka shaqaysaa caalamka oo dhan. Ma ahan in Seattle keliya oo laga dhegeysan karo. Sida aad markaad dhegeysanayseen aad la socoteen oo dad badan ay nala soo xiriireen magaalada Seattle oo ay ka dhegeysanayeen baabuurtooda, maxaan ku yidhahdaa, meel walba ay joogeen, qaarkood ay internetka isticmaaleen. Internetka dadka isticmaala waxay idaacaddan ka dhegeysan karaan in kxba.com maalin walba oo Sabtiya 3:30 galabnimo. Waxayna kuwa baabuurta isticmaala, baabuurta wata, ay ka dhegeysan karaan in 1540 AM. Sidoo kale waxa waaye meel walba oo caalamka ka mid ah internetka ayaa looga dhegeysan karaa ama raadiyaasha. Gawaaridan waxaa looga dhegeysan karaa dalka Maraykanka gudihiisa. Sida aad la socotinna ama dadka inta badan inaysan ka warhayn baa laga yaabaa, hayeeshee idaacaddani waxa ay xiriir toosa la leedahay idaacadda caanka ah ee luqadaha fara badan ku hadasha, xarunteedu ay Seattle tahay, KXBA.
Okay, weriye Maxamed Awdoon, waxaan kaloo ku weydiin lahaa idaacaddan xaggee kale aad gaarsiin kartiin intaan Seattle ka ahayn?
Runtii waxaan kaloo kaa hilmaamay, mudane Duran, ma ahan idaacad laga dhegeysanayo gawaarida iyo internetka iyo raadiyaasha oo keliya. Waxa ay barnaamijkani salka ku hayaa TV dhowaan hawada soo galay oo aan African Media Prize aanu ugu magac daray, inkastoo aan gacanta ku hayno weli dadweynahana dhegeysanayno haddii ay magacyo qurux badan noo soo gudbiyaan inaanu ka aqbali doono. TV-gaas oo budig xaruntiisu marka hore noqon doonto Seattle, Washington, kuna baahin doona hawlihiisa luqadda Soomaaliga, isla markaasna aanu rajaynayno dhowaan inaanu caalamka intiisa kalena aanu gaarsiino, oo ah aragti. Idaacadduna waa dhegeysi, TV-guna waa daawasho, oo si toosa ayaa magaalada Seattle, Washington daafaheeda dadka ku dhaqani ay u daawan doonaan.
Okay, weriye Maxamed Awdoon, waxaan kaloo ku weydiin lahaa bal ka waran magaalada Seattle, adiga u dhundulaalo dadka ku nool beecmushtarka iyo dhaqaalahooda iyo magaalada Seattle, Washington aad ba uga liidataa xagga saxaafadda, dadku aad uma arkaan. Marka bal iiga waran Seattle dadka ku nool sida ay maaragtay ay ula socdaan adduunka.
Runtii aad baad umahadsan tahay, Duran. Waxa waaye waa run, magaalada Seattle waa magaalo dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin, oo ilaa iyo 70,000 oo qof oo Soomaali ayaa ku nool. Waad qiyaasi kartaa nambarka baaxadda leh ee dadkeena ka yimid dalkii hooyo ee usoo barakacay ama soo degay wadamadan Maraykanka uu qayb weyn ka yahay, gaar ahaan magaaladan, baahida ay u qabi karaan inay helaan.
Dalkoodii ama barnaamijyada markaasi daruuriga ay dadku u baahan yihiin inay ku ogaadaan xogaha xaqiiqada ah ee ay heli karaan saxaafadda keliyihii ay tahay midda soo tabin karta. Marka Seattle runtii aad bay dadweynuhu nooga soo dhoweeyeen. Ilaa iyo xilligan hawshaan bilownayna waxaan helaynay safarnimo iska soo daba dhacaya oo hambalyo ah oo dadku ay aad ugu riyaaqayaan habka hawsha u socoto. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ku daro fursadan qaaliga aad siiseen, aad baan iskaga mahad celinaya runtii. Ceelgaws.com laftigiisu hawl yar ma qabanayo intaan ka warhayno, oo waxa weeye website runtii aad iyo aad maaragtay usoo muddada uu jiray iyo usoo shaacbaxay isma lahan. Taa laftigeeda waa mid aan la dhayalsan karin. Waxaa jirta in dadka inta badan ay xilligan hadda lagu jiro ay aad ugu dhegtaagayaan oo ay doonayaan inay xog badan ka helaan arrimaha Soomaaliya ee doorashooyinka madaxda Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka barnaamijkaas runtii laftigiisa inaanu xog badan kasoo gudbino ayaa qayb ka ah inaanu xilligan kusoo beegno inaanu TV iyo idaacadba ka hirgelino magaalada Seattle, Washington.
Waayahay weriye Awdoon, adiga arrintaas ka dhawaajiyey oo weriye ah oo u dhuundaloolo, waxaa war naga siisaa bar siyaasadda hadda Soomaaliya halkee bay maraysaa?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aada u culus, inkastoo dadka inta badani ay haatan websaytyada iyo idaacadaha iyo dhinaca saxaafadda Soomaaliya ay aada usoo korortay oo TV fara badani ay muddo dhowr sano kooban ay dalka Soomaaliya aada uga soo shaacbixeen, websaytyo badan ay jiraaneen oo Ceelgaws uu ka mid yahay oo xogtii tabinaya, kuwo kaloo fara badan ay jiraan, dadkii ay xogihii aada ku raadinayaan. Haddana inta aanu helayno ama xogta hadda ku hayno, waxaanu ay tahay in xilli dardar weyne ay jirto oo hardan siyaasadeed aada u culus uu magaalada Muqdisho ka jiro. Madaxda Soomaaliya ee xilkoodii waktigoodii uu dhammaaday ay u tartamayaan sidii ay u hanan lahaayeen oo mid midka kale uu kursiga uga riixan lahaa kan kale. Sida la socoteed, waxaa jirta loolan siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin oo ka dhexeeya madaxda hadda waddanka waktigooda uu sii dhammaaday ee kuwii ugu sarreeya ahaa. Waxaa jira sidoo kale dad aan iyaga ka mid ahayn oo aqoon-yahaniin, siyaasiyiin rugcadaaya, bulshada rayidka ah, dad is-abaabulay, dad intaba isugu jira oo doonaya inaysan xukunku gacanta ugu noqon madaxdii hore xukunka soo haysay, oo doonaya inay isbeddel cusub iyagu abuuraan, waddankana ay wax ka qabtaan, halka kuwii hore xilka usoo hayana ay doonayaan inay iyaguna hantiyaan. Marka haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ah madaxdii xilka soo haysay oo jegada madaxweynenimada haatan u sharaxan ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya xilligiisii uu sii dhammaanayo, waa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii aan la dhayalsan karin firfircoonida iyo dardarta ugu jiro inuu xilka madaxweynenimada hanto. Madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna xilkiisa laftigiisa uu dhammaaday ayaa laftigiisa doonaya in aysan ra-iisul wasaarihiisii gacanta ugu dhicin xilkaasi ee isagu noqdo weli gacanta kusii haya.
People who are going to commit crimes.
Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa isagu laftigiisa wuxuu leeyahay: anigu ma doonayo inaan guddoomiye baarlamaan ahaadee, waxaan doonayaa inaan xilligan kursiga anigu ku fariisto. Marka waa la kala jiijiidanayaa oo ninba ninka kale ayuu kursiga ka jiidanayaa. Dadweynuhuna waxay leeyihiin: maya, xilligiinii ma ahan, waa xilligayagii, annagaa kursiga qaadanayna. Marka hilbadirirkaas aadka u xun ayaa waddankii ka jira. Kaas ayaan doonaynaa marka inaan tabino oo aanu bulshada u iftiimino. Halkay ku dhammaan doontana waa goobjoog baa loo noqon doonaa.
Weriye Awdoon, waxaan kaloo ku weydiin lahaa baarlamaanka xaggiisa, isagana macnaha waxaa u tartamayo rag badan oo aan weligood u tartami jirin. Marka iyadana maxaa u malayn doontaa oo Jurile iyo rag badan oo aan weligood u tartami jirin ay u tartamayaan, maxaa u malaynaysaa?
Baarlamaanka Soomaaliya runtii siyaasad aan la dayalsan karin ama isbeddel aan la dayalsan karin buu la soo baxay, wuuna ka duwan yahay qaabkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya marka la doonayo guddoomiye baarlamaan loo dooran jiray. Waxaad moodaa xilligan inay karaarteeda leedahay, inay xuluftan siyaasadeed uu jiro oo qolaba qolada kale ay kursiga ku riixayso. Waxaad moodaa xitaa inuu kursigii baarlamaanku xaqiiqadii markaanu ka hadalno ama xogta dhex saxaafad ahaan aanu hayno aanu iftiimino ay muujinaysaa, maadaama oo saxaafaddu ay tahay dhegihii iyo maqalkii ay dadku aragtida.
Dhegihii aragtidii dadweynuhu ay wax ku maqlayeen ee xogta kala socdeen, waa muhiim inaanu iftiimino meelaha caynkaasa. Marka xilka guddoomiyenimada baarlamaanka waxaad moodaa in la isku riixriixayo oo qolaba ay noqotay nin walba uu ka cararayo oo uu leeyahay haddii aan hebel, haddii uu guddoomiye baarlamaan aanu qoladiisu ay hesho, madaxweynenimadii aniga ayay gacanta igu soo dhacday. Oo maxaan ku yidhahdaa, waxaa hadda muuqata Jurile oo u sharxaa guddoomiye baarlamaan oo runtii lalahaa haddii guddoomiye baarlamaan uu xilkaas kusii adkaysto oo la samaysto cod aad u fara badan buu helayaa, isaga oo markaas wax qaybsi ama awood qaybsi uga imaanaya dhinaca Puntland ayaa la sheegayaa inuu iska casilay. Taas ayaa waxaa la leeyahay dadka siyaasadda aadka u dhuundaloola ay ka sheekeynaya waxay leeyihiin waxay fursad weyn siinaysaa Dr. Gaas, oo runtii haddii uu Jurile noqon lahaa guddoomiye baarlamaan la oran lahaa waxay mugdi gelin lahayd hankiisii madaxweynenimo raadinta. Laakiin tanaasulaadda Jurile waxaa la leeyahay waxay rajo weyn usii tahay in uu Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynenimada Soomaaliya kusoo baxo, maadaama oo guddoomiyihii baarlamaanka markaas ay iska caddaanayso in dhinaca Cabdiweli aysan halkaasi cid awood qaybsigiisa ku timiday aysan hankaasi helayn. Ha yeeshee dadka qaar baa waxay kuleeyihiin Professor Cali Khaliif Galaydh oo inta badan u abukaateeya ama u dooda.